Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nimankan wejigooda qaarkood idinkuma cusba, laakiin ninkan aa nagu cusub oo ragga mastermindka ka mid ahaa, oo isaga sawirkiisa aan horey loo soo bandhigin sabab la xiriirtay dharkii ayaa lala sugayay markuu ariga qaadanaya. Dhexda u xirneyd ninka mugta leejinka dhexdii u xirneyd waa ujeedin ayaa lagu soo qabtay, isla dharkiyaa loo geliyey. Laakiin nimankan arrinta ay sheegeen maxay tahay oo runtii u baahan in aad dadka wax gadanaya iskaga ilaaliyaan, ganacsatada weliba. Nimankan saddexda ah 39, qiyaastii 37 kiis oo ari xatooyo ah lagu qabtay. Arrinta ugu daran ee jirtan waxaa waaye in nimankan ariga markay qabtaan meel moora ah ay lahaayeen, waa kala tuurayaan, waa qalayaan, waxay geenayaan suuqa xoolaha lagu iibiyo hilibka. Aan ka hadlaa hilibka. Adigoo kaloo warmowgaha imaanaya, kiilo waxaa kasoo qaadanaysaa hiliba, waxaa kasoo qaadanaysaa wadnihii, beerkii, wixii aa rabtay, kilidii. Dadka kilida jecel Muqdisho aaday ugu badan yihin kilida. Subaxi hore quraacda aaday u dhan way leedahay. Waaga Xamar aan ogaa mugtahay kilida iyo canjeerada dadka isku cuni jiray. Nimankan waxay ka mid ahaayeen ragga waxaas geeyey suuqa. Ganacsataa kasii qaadanaysa, lacag yaraa loo tuuraa, dhag alaabtan habaysan, dhaylo ah, nooc kasta ah. Ayaga laakiin ariley miya? Maya, gaarigaanay qaadanaya, magaaladii galaan, waa soo habaysanayaan, dhaf waa lasoo dafaa, waa la keenaa, dhexdaa la xiranaa. Galabkii ninkan ayaa ah, isma dhehaysid nin ari soo xaday. Shaah ayuu kula cabaa, kafee ayuu kula cabaa, wuu kula qoslaa, ciyaaruu kula daawanaa. Subaxina waa shaqa taga, dhexduu xiranaa, timuu soo shalaysanaa, barafuun yaruu isku carfinaa, macnahe nin wuxuu iska soo dhigaa kaasiga cajiiba. Laakiin hawsha uu baxo ari le waano ii keen ii geli waa. Si kasta ha noqotee, nimankan oo lagu kala magacaabo Master Dhexirte Xasan Cabdi Maxamed, sidoo kaleeto Master kala tuuraayaha weyn sahmiyaha sida la sheegay Xasan Abikar Axmed, iyo sidoo kale darawal gacan fudud Maxamed Maxamuud Xasan. Ilaahayaa mahad iska leh oo maanta annaga noo soo istaajinin ari annagoo la boodin. Hadda caalamkan xitaa mararka qaarkii kaamirooyinka meelaha meel walbay ku jiraan mugta. Qofaa wuxuu rabaa inuu wax yar kaa helo, meel wax kuu dhigaa, adoo kale iska socda arkaa qaadaa maagta, wixii waa lagaa jiidaa, camera ku haysa. Warniyo xitaa haddaa ujeedid ari kugu soo ordaayo oo baabuur aa wadatid, xaalka caadi maaha, meel walba camera wareegay, ugooy bareeg qabo, dhinaca kale ka bax. Arigaas hadduu orod shil kusoo galo xitaa waxaa waa kiisa kusoo gali karaa. Macnaha waxaan ka hadlaa war murtidiis, yaanan la sumcad xumaynin sharafka iyo karaamada dadkeena ay ku wada noolaan jireen, oo ahaa in dadku ay noqdaan dad mar kasta xalaal qudud ah. Hadda laakiin waxaa nagu soo badanaya burcad masaajid, mid wax ka xadaaya, mid muxuu ahaa dukaan dafaaya, mid gabadh iska fadhisa mobile ka xoogaaya, mid ari qaadanaya, mid dhar meel ku waran dafaaya. Kuleel aa jira, kuleel aniga aan fahmo meeshu ka imaan. Si kasta ha noqotee, degmada Wadajir waxaa buux dhaafiyey ilaa iyo 59 qoys oo mid kasta uu leeyahay ariyaa iga maqan, nimankaanaa la ii soo qabtay, nimankaanaa iga qaatay. Ilaaha mahad iskale haddii la helay. Marka ugu horeyso waxaa mudnaanta koowaad leh shacabka, marka laga yimaado Ilaahay, shacabka Soomaaliyeedna ee nala gudbiyey fariimaheeni horena, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kaleetana laamaha amniga ee qabtayna waxaan leenahay shaqo fiican ha qabateen. Asalaamu calaykum.